5 maalmood kadib maanta waxaa la la'yahay dowlad sheegata hubkii ay gacanta ku dhigtay maamul goboleedka Puntland. Dowladda Turkiga iyo Masar ayaa ku dhiiran la in markabkaasi ay sheegtaan. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya oo u rarnaa ayaa iyaduna ku dhiiran la. Qorshaha markabka iyo socdaalkiisuna wuxuu ahaa maanta 23-ka bisha toddobaad inuu ku xirto dekedda magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta looga cararayo sheegashada markabkaas? Maxay dowladuhu u sheegan la'yihiin? Maxaase la gudboon maamul goboleedka Puntland 5 maalmood oo ay markabkaasi gacanta ku hayaan? Waddamo shisheeye ayaa sidoo kale arrintan isha ku haya oo sugaya dowladdii sheegata. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin markabkaasi ku xayiran weli dekedda magaalada Boosaaso oo aan la fasixin, hub ka saaran iyo xogtii ugu dambaysayba. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya aad ayay hubkaasi u rabtay, waana hubkii loo isticmaali lahaa doorashada boobka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin gacan laguma hayo. Ma laga yaabaa dowladdu inay ku dhiirato hubkaasi baadigoobkiisa? Awood ma u leedahay xubno loo diro oo dowladda ka tirsan Boosaaso taga, kadibna la xaajooda ama xoog ku muquuniya markabkaasi dekedda Boosaaso yaalla? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin bal hadday dowladdu awooddaasi leedahay. Ragga dowladda u shaqeeya ee ka soo jeeda Puntland waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Asad Diyaano, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Rag kalena waa jiraanoo dowladda ka tirsan, laakiin xubnaha imika ugu sarreeya ee maamulka Puntland dowladda dhexe ku matala waa raggaas. Ma awoodaan in ay noqdaan sida wasiirka amniga gudaha hadda ka hor, waa ninka Fartaag la yidhaahdo, uu sameeyey hubkii Xasan Sheekh looga qabsaday Cabudwaaq? Maalmo ayuu halkaasi ku maqnaa. Fartaag tillaabtii uu qaaday, ragga Majeerteen ee Xasan Sheekh la shaqeeya ma awoodaan. Ayadana waan kuusoo gudbin doonaa, faahfaahin qoto dheerna waan kaaga sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay dagaalkii uu ka waday iska horkeenista shucuubta Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqii uu ka waday Sanaag iyo Highland ayuu Xasan kusoo fashilmay. Sidaa darteed dowladdu waxa ay hanjabaad dul dhigtay raggii loo xil saaray burburinta maamulka Puntland ee Sanaag iyo Highland, waxaana loo diray digniin kama dambayna. Muddo kooban ayaa la siiyey oo isbuuc ah in isbeddel muuqda ay ka keenaan Highland iyo gobolka Sanaag guud ahaanba xaaladda deegaankaasi iyo sida laga doonayo. 7 cisho raggii loo xil saarayna waan dul istaagi doonaa. Ma laga yaabaa 7 maalmood in lagu soo dhammeeyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee quseeya shucuubta degan Highland, Sanaag iyo Sool? Barnaamijka ayaan ku iftiiminaya qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo xasaasi ah oo xaalka Puntland ah ayaan aad u iftiimin doonaa una dul istaagi doonaa. Ma ogtahay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shalay su-aal ka qabay habsamay u socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in maanta ay haystaan rajo ballaaran oo weyn oo isla Xasan Sheekh Maxamuud uu u sababay in ay helaan Axmed Madoobe iyo Dani? Ma ogtahay faa'iidada Axmed Madoobe iyo Dani ay ka faa'iideen duulaamadii Xasan Sheekh uu ku kala qaaday maamulada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo sida ay Axmed Madoobe iyo Dani uga faa'iidaysteen dhaqdhaqaaqii qar iska tuurnimo iyo aqligii siyaasadda Xasan Sheekh oo aad u liita. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha Puntland iyo Jubbaland iyo xaalka dowladda dhexe ee federaalka ayaan dul istaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Waxaan ka hadlaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkayga inaad subscribe ii saarto. Waa channelkan Aftahan Production. Haddaadan igu cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. La soco, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Laba arrimood ba anigu ma qoro: iimaankaygu beec ma aha, qabyaaladna ma qoro. Waa labada arrimood oo iga xaaraana: inaan iimaankayga iibsado iyo inaan durbaan qabiil garaaco. Shaqo kuma lihi qofka aan difaacaya qabiilkuu ka soo jeedo. Haddaan shalay adiga kula jiray, kugulama jirin inaan kugu abtirsiimo ahay ama aan isku tolnahay, ee Soomaalinimo ayaa ii kaa keentay. Maxaa yeelay waxaan ahay weriye ku hadla luuqadda afka Soomaaliga, ka run sheega shaqadiisa. Haddaan berrito kaa soo horjeesto oo aad aragto waxyaabo ku farxad gelinayn, ogow xaqii aad ku taagnayd baad ka weecatay, xaqdarraad dul istaagtay, kula jiri maayo markaa.
Xaaladda taagan ee maanta ayaan gudagelayaa. Ka mid noqon channelkan, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbay. Soo dhawaada. 18-kii bishan ayaa markab hub wada waxaa gacanta ku dhigay maamul goboleedka Puntland. Markabkaasi waxaa saarnaa hub laga soo kala raray wadamada Masar iyo Turkiga. Wuxuu ku dansanaa xeebaha Puntland. Gacanta marka lagu dhigay, waxa ay Puntland ku baaqday in markabkan lasoo sheegto, ilan waa maamul sharci ku dhisan, sharci uu ka jiro, waana maamul u baahan nidaam sharci ah in ay ku kala baxaan cid walba oo maamulkaasi tabasho ama wax uu gacanta ku hayo u baahan. Markabkii hala soo sheegtaa la yidhi, maadaama documentariga markabka uu ku socdo dhammaantood ay sharci darro yihiin. Waxaa la yidhi markab sharci darro ku socdaan gacanta ku dhignaye, ma Daacishu u rarnaa argagixisadaas, ma Al-Shabaabuu u rarnaa, annagu ma kala saari karno. Sidaa darteed, maadaamaan muwaadiniin Soomaaliyeedoo Puntland aynu nahay, waxaan u baahan nahay dadka iskale hubkan inay si qeexan dunida ugu sheegaan: annagaa iskale, dowladda Soomaaliya nahay, warqad official ah oo ay beesha caalamku markhaati ka tahay, ama dowladaha markabkan uu ka yimid oo ay ugu dambayso dowladda Turkiga. Markii horena Masar ayuu ka yimid. 27-kii bishii tagtay ee Juun ayuu kasoo dhaqaaqay Turkiga, wuxuu kusoo food lahaa magaalada Muqdisho 23-ka bishoo maanta ku beegan. Marka ama Turki ha sheegto, ama Masar ha sheegato, ama Xasan Shiiqoo rarnaa u rarnaa ha sheegtee, waa in la sheegtaa hubkaas cidda iskale. Waa la aamusay. Dadka Soomaaliyeed marka waxay qabaan, maadaama cunaqabatayntii hubkii la qaaday, dowladda dhexe sharci bay u leedahay, maxay u sheegan weyday? Taasaan rabaa marka inaan jilciyo. Waa saxan tahay, Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, laakiina meeshaas ku jirta hub ay United Nationku aynan ogeyn Soomaaliya lama geli karo, mana soo gadan karto. United Nationku uma diidayaan hubka, laakiin waxay rabaan in la wargeliyo oo la yidhahdo hub intaa la eg ayaan soo gadanay. Waa la diiwaan gelinayaa. Diiwaangeliskaasaa weli Soomaaliya ku socda. Markabkan marka United Nation lagama diiwaangelin, maadaama ay Qaramada Midoobay markabkan aynan ka warhayn oo aynan ogeyn Soomaaliya in ay iibsatay markabkan. Dowladdii tiraahda annagaa soo rarnay waa dembiile. Waxa laga cararayo, laga dhuumanayo, horta waa dembigaas. Hadduu markabkan ay United Nationku ay og yihiin, Xasan Sheikhaa sheegan kara, Turkis baa sheegan kara, ama Masarka waa sheegan karaa. Laakiin hadda sheekadu waa khudbasiro, waa tahriibin. Yaa waaya dowladda ku dhiiran karta? Marka waxaa isku dayaya markaa diblomaasiyiin Masaari iyo Turkishba isugu jira oo Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo, rag Soomaaliyeed oo xubnaha dowladda kamida uu Xasan Sheekh gadaal ka riixayo. Waxay isku dayeen in ay kala xaajoodaan hoggaanka maamulka Puntland markabkaas, laakiin hoggaanka Puntland waxa uu ku adkaysanayaa: war annagu waxba ma diidanin, burcadbadeedna ma nihine, markabkan yaa iskale? Annaga dowladda Soomaaliya haddaad leedihiin, war federaalkan ka tirsannahay, maamul goboleedaan nahaye, war Xasan Sheekh intuu shir jaraa'id qabto, war mutiyad uu macnaha warqad uu kusoo qoro, ha caddeeyo hubkaas inuu asaga soo gatay, beesha caalamkana ha ogaato, markabkaas waa deynaynaa. Dowladda Turkiga ha caddayso, ha tiraahdo hubka annaga iskale, waa deynaynaa. Masaaridu ha qorto, ha tiraahdo annagaa iskale, waa deynaynaa. Hogaanada Qaaxira, Muqdisho iyo weliba Istanbulba waxay caddeeyeen inaysan arrintaasi samayn karin. Waayahay, 5 maalmood hubkii lama hayo, cid sheegata lama hayo. Maamulka Puntland marka hubkan faa'iidooyin badan baa ugu jira. Hubkan ma sii haynayaan, markabkan iyagu shaqo kuma le, laakiin wixii saaran Puntland baa lahaa doonta. Ilaa goormaa la sugi karaa? Muddadu waa 7 maalmood ilaa iyo 14 maalmood. Meesha lagu gaaro 2 isbuuc marka laga reebo maalmaha Sabtiga iyo Axadda, 2 isbuuc markay sheekadu ku buuxsanto, inta ka horeysa Puntland go-aanka iyadaa qaadanaysa. Markabkaana waa la fasaxaya, wixii saaranna waa la dejinaya. Hubkaas faa'iidooyin badan buu Puntland marka hadda u yahay.
Waa faa'iido la dagaalanka argagixisada, waa faa'iido cadowga duulaanka ku ah wadnaha farta lagu hayaa. Cadow badan oo ay Puntland lahayd markabkan faa'iido badan ayuu soo kordhiyo, wadnihiibaa dhag leh nin kasta iyo gabar walba oo ku taamayay Puntland inay burburiyeen. Waayahay, bal wixii kusoo kordhaa arrinta markabka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh duulaamada uu Jubbaland iyo Puntland ku yahay in ay faa'iido u tahay Siciidan iyo Axmed Madoobe? Odagaan talada dalka hogaaminaya Xasan Sheekh gorof waay gorof, wax uu meesha ku haya malaha. Wallaahi maskaxdiisu in aynan siyaasad aan shaqaynayn. War Axmed Madoobe iyo Dani beesha caalamku waxay u sheegi jireen ninkan inuu dowladnimada ku xadgudbay oo dastuurkii lumiye oo uu yahay qof keligii taliye ah oo aan doonayn dimuqraadiyad wax la yidhaahdo. Hadday dunida tuseen dagaalkii uu ka qarxiyey Dhahar oo dunidii la tusay Raaskambooni oo Beled Xaawo oo shalay lagu dagaalamana la tusay, miyaynan Axmed Madoobe iyo Dani haysan caddaymo muuqda oo Xasan Sheekh eedayntii ay shalay ku haysteen markhaatimo doonto maanta ah? Odagu isagaa god isgeliyey shab, odagu isagaa god dalaq isi siiyey. Xaajadu waa ku xun tahay, marxaladuna waa ku cakiran tahay, dagaal kastana waa ku soo jabay. Waad aragteen calaacalkii Cabdirashiid Janan: anagaa diidnay inaan xabad ka ridno magaalada Beled Xaawo, sidaa darteed waa nala bursaday. Maxaa ka horreeyay Axmed Ciraaqi oo Raaskamboni loo diray December 2024? Muxuu yidhi? Kadib markii aan aragnay in ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland ay nagu soo duuleen, annaguna dib gurashaan samaynay, kadib Kenya isku dhiibnay. Wixii ka dhacay Dhaharna waad ogeedeen, deegaanada ee Puntland ka mida qalalaasyadii laga waday waxaasoo caddayna Xasan Sheekh bay dhabarjab u yihiin, siyaasaddiisay fashil u yihiin. Duniduna waxay ka markhaati kacday Xasan inuu yahay keligii taliye duulaan ah oo dowladnimadii jabhad ka dhigay. Axmed iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa ka adkaadeen Xasan Sheekh. Odagu waa gorof, wax uu kala og yahay male, dhiiquu ku jiraa dhiiqo. Waayahay, dowladdii dhexe ee federaalka ayaa care kala dul dhacday raggii loo xil saaray arrinta Highland, arrinta Sanaag iyo arrinta Soolba. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu natiijo ka sugayay dadkaa inta aan la gaarin bisha Augosto. Maanta aan kula hadlayo waa 23 bisha Julaay, waxaa ka haray waa 8 maalmood oo keliya. Sideeddaasi maalmood waxaa la doonayay libin iyo guul dhinac walba ka timaada. Dagaaladii waa lagu soo jabay, maxaa shaydaan ku yaalay, tabar lama hayo. Sidii loo soo ordayey dadkii deegaanada dhan loo xil saaray Laascaanood ay isku soo ururiyeen dhaawacoodii, intii noolayd waaye, inta dhimata Allah u naxariistee. Halkaasaa la isku urursaday, meeshaasaa laga leeyahay hogaamiye Cabdirashiid, Ambasador Jamaal Warsangeligii waa dhaqaaqi leeyahay. Waayahay, Sawaqroon bannaankay istaageenoo waa tii ay go'aan qaateen, Faqashina waa tii go'aan ay qaateen. Arrintu dee barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen oo xaalku waa xun yahay. Caraa lagala dul dhacay marka qoladii kusoo jabtay dagaalka, qoladii kusoo jabtay qorshihii Xasan Sheekh. Maamul in la burburiyaaba loogu talagalay oo inay fuliyaan baa meesha loo geeyey. Maxay tahay guuldarrada timid? Dhaawiciinana la qaadi maayo, waana inaad dagaal ridaan muddo 8 maalmood gudahood ah. Waa in dad la barakiciyaa, waa in dad dhiigooda la daadiyaa. Waa sida ka muuqata gobolka Gedo hadda. Beled Xaawo waxaa ka dhacaya waa dawo ay Damujadiid u aragto horumar. Carada hadda ay kala duldhacayso raggii ay shalay adeegsatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay caddayn u tahay guuldarrada muuqata ee aan u wada jeedno oo xilligan ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Si kastoo loo rafto, xaalku wuxuu kusoo biyo shubanayaa runta iyo xaqiiqda. Waa laga kala carari doonaa, fashilayna kusoo dhammaan doontaa qorshe kasta iyo durbaan walba oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan. Arrinta ay ku dambaynaysaan kuu sheegaya marka, arrintan Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo waxay ku dambaynaysaa qorshaha Xasan Sheekh aan aqaanaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka iyo deegaanka, maadaamaan awoodi weyne inaan gacanta ku dhigno, ka warrama haddaad isla meeshiina idinkoo taagan aad isaga dhawaaqdaan oo tidhaahdaan dadka halkaa degan weynala joogaan, maamulkii waa dhammaystiran yahay, loo joojin maayo. Walaa kuwa idinka soo horjeeday Sool jooga, walaa kuwa idinka soo horjeedo Highland jooga, kuwa idinka soo horjeedo oo ilaa iyo Ceergaabo, waxaad tirahdaan loo joojin maayo. Waddo kale ma jirto. Haddii tabar la waayo, dadka in laga been abuuro waayo.
Laysku heli maayo marka tabar la'aan iyo in dadkii la sugo suurtagal maaha. Waa cajiib. Marka qaabkaas ayay wax u samayn doonaan. Awood kale oo ay meesha ku hayaan ma jiro. In dadkii la dhaho loo joojin maayo, hawsha la iska sii wado. Waayahay, markabku 5 maalmood buu Puntland gacanta ugu jiraa, hub ayaana saaran. Xasan Sheekhna kama maarmo. Ma haystaa Xasan Sheekh rag lamida kuwii shalay Cabudwaaq loo diray markii Xasan Sheekh hub uu soo tahriibinayay Cabudwaaq lagu qabtay? Sida Fartaag oo kale ma la helayaa rag dee Mareexaankii Cabudwaaq loo diray oo kale oo dowladda kamid oo Majeerteena ma la helayaa? Taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano Boosaaso ma ka degi karaa? Xoog dowladdu ma kusoo maquunin kartaa markabkaas? Xaaje ma geli kartaa oo wada hadal iyo soo jiidasho ma lagu soo dayn karaa markabkaas? Waa arrimaha ugu muhiimsan oo la isweydiinayo. Dowladdu wax wejiya meesha uma yaalaan oo horta wada hadal kuma soo dayn karto markabkaas. Ragga Majeerteen ee Cali Xoosh iyo Asadiyaanana awood uma laha dhaqdhaqaaq Puntland gudihiisa inay ka sameeyaan. Waxay dantu kalifi doontaa in uun la iska sugo rajada soo socota iyo hubka in laga samro sidii looga samray hubkii gacanta u galay shacabka degan Cabudwaaq ayaa looga samri doonaa hubkan. Waddo kale ma jirto. Dowladdu awood uma laha. War dowladdu Balcaday tegi laada, yaa Ilaahay yaqaan. Dowladdii shalay Beled Xaawo lagu kufsaday ma Boosaaso markab ka soo dayn karta? Dowladdii Raas Kamboni sidaa ogeed loogu galay miyaa maanta Boosaaso markab ka soo dayn karta? In la riyoodo waxaa ka horeysa in la seexo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa taa, tabar male, tayo male. In ummadda la isku diro, bal arag, waa dumin iyo daadin dhiig waay. Waa duminoo maamul dhisan baa la duminayaa, waa daadin dhiigoo maanta shacabkii dhiiggoodii baa la maquursanaya. Maxaa haray marka? Waa rajabeel, waa foolxumo. Arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Xaalka maanta u muuqanaya shacabka Soomaaliyeedna waa mid aynan rajaynayn, laakiin Ilaahay baa calafkooda ka dhigaye. Wakti aynu gelinno Xasan Gurgurta inaan gacanta ka qaban. Haddaadan maanta u istaagin dulmigan lagu hayo dadka walaalaha ah ee Puntland iyo Jubbaland degan, ogow berrito adiga nabad ma helaysid. Waxaan qoslaa markaan arko kuwa kule madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland burburinaya ayaa maamul noo dhisaya. War Xasan Sheekh hadduu maamul dhisayo, maamul dhisan ma dumi lahayn. Dadka kala barta, dumin iyo dhisid waa laba arrimood oo kala fog waaye. War ninka dhul nabada ku duulaya, maamul nabad haysta oo kala dambayn haystana duminaya, haddaad itiraada ka warran maamulow ii dhisaya. War Xasan Sheekh wax ma dhisay, waxbuu dumiyaa. Wax dumiyuhu wax dhisa ma noqon karo. Wixii kusoo kordha arrinta Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka taagan oo aan u ballan qaadayo bulshada ku xiran channelkayga Aftahan Production, reer Gedo, dagaalka aad ku jirtaan waa idin garab taaganahay. Waxaan idiin garab taaganahay sidaan u garab istaagay maamuladii shalay la dulminayay ayaan maantana maamulka Jubbaland u garab taaganahay. Mowqifkaygu waa cad yahay, warkayguna ka noqosho ma laha. Waxaan ahay qof aan siyaasaddiisa la gamban. Waxaa mikrofoonkaygu uu garab istaagayaa shucuubta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Reer Beled Xaawo, xaalkiina ishan ku hay doonaa, dhaqdhaqaaqa meesha ka socdaan eegi doonaa. Miskiinkii Cabdirashiid Janan ahaa, Cabdirashiid Canjeex, odagii canka ka jeexnaana waa soo gudbi doonaa meesha uu ku dambeeyo xaalkiisa. Barabagaanto kastay dhoodhoobaan qolada madaxtooyadan anagaa ka shifaya. Ha ka fogaanin maanta channelka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.